Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 9-ka bisha shanaad 2026. Waa habeenimo Sabdiya oo soo gelayso, habeenimo Axada ay soo gelayso. Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweyn maanta oo dhacay. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, Marinka Hormuz oo weli taagan. Maraykanka ayaa ku sugan weli badda, asigoo doonaya inuu xoojiyo cunaqabataynta uu ku hayo dekedaha Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay xabad joojinta ay weli shaqaynayso, balse wuxuu ka digay jawaab adag haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sii wada hanjabaada ku saabsan maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Marinka Hormuz, wadamo badan oo reer galbeeda ay ku jirto UK ayaa kordhinaya joogitaanka ciidamada badda si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga, maadaama marinka uu yahay marin muhiim ah caalamka uu yahay. Sidaasoo kale, ciidamada Iiraan ee badda ayaa ka digay weerar kasta oo lagu qaado maraakiibta shidaalka Iiraan lagu jawaabi doono weerar lagu qaado saldhigyada Maraykanka. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa ka digay weerar kastoo lagu qaado maraakiibta shidaalka amba maraakiibta ganacsiga ee Iiraan lagu jawaabi doono weerar ballaaran oo lagu qaado maraakiibta cadowga ay kamid yihiin saldhigyada Maraykanka ee gobolka, sidau sheegtay wakaaladda wararka Iiraan. Weerar kasta oo lagu qaado maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta ganacsiga Iiraan waxaa laga jawaabi doonaa weerar ballaaran oo lagu qaado mid ka mid saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo maraakiibta cadowga, ayaa lagu soo xigtay taliyaha ciidamada badda ee Maraykanka. Xiisadu aaday usii kululaanaysaa oo marba marka ka dambeysa xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Taliya ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in gantaalo lagu bartilmaameedsado goobaha Maraykanka, islamarkaana ay sugayaan keliya amar, ay diyaar yihiin. Taliya ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa sheegay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ay horay ugu beegsadeen bartilmaameedyo Maraykanka ah, maraakiibta cadowga ku sugan gobolka, islamarkaana ay sugayaan keliya amar, balse ay diyaar u yihiin. Wuxuu yidhi diyaaradaha hawada sare ee daroonka ayaa lagu beegsaday bartilmaameedyo Maraykanka ee gobolka iyo maraakiibta cadowga ee gardarada wada, ayuu generaalku yiri. Sidaasoo kale ka tirsan ciidamada, wuxuuna hadalkiisa kusoo koobay: "Waa diyaarsannahay, keliya waxaan sugaynaa in amar nagala siiyo, duqey la yirahdo, wayna duqeynaynaa." Iiraan waxay u aragtaa Marinka Hormuz inuu uga qiimo badan yahay hubka nukleerka marka laga reebo awoodda iyo saameynta caalamka. Iiraan waxay ogaatay in xakameynta Marinka Hormuz ay uga qiimo badan tahay booska istaraatiijiyadeed marka loo eego raadinta hubka nukleerka, siduu sheegay nin ka hadlay oo war madaxa bannaan oo ka qoray arrintaasi Al-Jazeera uga warramay. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay u aragtaa awooddeeda saameynta Marinka Hormuz inay tahay awood muhiim ah oo ah xaqiijin karta. Waxaan u malaynaynaa ogaadeen in Marinka Hormuz uu aada u cadaadis iyo saameyn weyn yahay xitaa hubka nukleerka. Wuxuu sharaxaad istaraatiijiya Iiraan tahay ay ku taallaa meel istaraatiijiyade inuu marinku adeegsato saliidda caadiga ee lagu celiyo Maraykanka cadaadis ka hor dagaalka, taasoo meesha ka saartay sababtii ugu weyneed ee Donald Trump uu u go-aansaday inuu dagaal la galo Iiraan. Iiraan waxay fursad u aragtay inay jaanis ku tahay Marinka Hormuz. Waxay doonayaan waa inay Maraykanku uu ku celiyaa xaaladda dagaalka ka hor, iyadoo ka digaysa Marinka Hormuz ugu wen yahay lagu soo afjaro dagaalka gebi ahaanba, kadibna lagu gabagabeeyo wadahadalada nukleerka. Saas darteed Maraykanka waxay ku cadaadinaysaa: wada hadlaynaa, balse cunaqabatayntaa qaadee, Marinka Hormusna free oo ka dhigaa. Markii howlahaas dhan fulaan kabacdi baa wada fadhiisan karnaa. Meeshaasi u istaagtay Iiraan u istaagtay, waana fursad qaaliya oo uga soo dhex baxday ku ogaata Marinka Hormuz inuu yahay usha keliya ay ku tumi karta caalamka. Haddana caalamka sicir barara ka dhacay, Maraykanka, Yurubta, wadamada dhan sicir barara ka dhacay. Waxay ka fikirayaan dhibba kuma hayn hubka nukleerka, waxaa uga dhib badan Marinka Hormuz oo xiran. Iiraanna fursaday u aragtay, albaabkay u xiranaysaa, qofkii juqirana gantaalkiisa bare ay oranaysaa, haddii kalena dantay tayda hala yeelo oo amarka la qaato. Marka xaalka Bariga Dhexe waa gibi dhaclaynaa. Hadda maanta waxaa laga sugayay inay Warqadii ugu dambeysay Maraykanku soo direen inay aqbalaan amba ay diidaan, go-aana laga sugay Iiraan. Welina hadda wax go-aana lama sheegin ay Iiraan ka qaadata. Marka Iiraan waxay taagan tahay gantaalina waa diyaar, haddii markab oo ganacsi amba markab shidaal oo maraya badda ay Maraykanku isku dayaan inay carqaladeeyaan, inay iyaguna weerari doonaan, ayna geed uga waaba doonin. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe, video noo la garay, share garay, YouTube-kana gabalka noo taabo. Salaamu calaykum.